Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaara qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu kulan uu la qaatay saraakiisha laamaha amniga, wuxuuna kala hadlay dardargelinta howlaha amniga dalka. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee amniga Somaliland. Hay-adda shaqaalaha Somaliland, Bangiga Dhexe iyo xisaabiyaha guud ee Somaliland ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiisa ku saabsan habka mushaar bixinta shaqaalaha dowladda. Boqolaal waalidiin British ah ayaa caruurtooda waxay ula soo cararayaan bariga Africa, iyagoo kala soo cararaya gaangiistarada mindiyaha geliya caruurta wadanka Ingiriiska. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad goordhow ku daawan doontaan warka haddii bakaraal noqdo, balse kusoo dhawaada qadara adeega bulshada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay saraakiisha laamaha amniga, waxauna kala hadlay dardargelinta amniga dalka. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga caasimadda oo lagu qabtay taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen wasiirka amniga gudaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka iyo khubaro amni ayaa diiradda lagu saarayay dardargelinta iyo kamari dhalinta qorshaha sugidda amniga dalka, gaar ahaan amniga caasimadda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa warbixin iyo talooyin ka dhageystay khubaro loo xil saaray aruurinta xogaha amni ay soo gudbiyeen laamaha amniga, waxa uuna ku ammaanay hay-adaha amniga dadaalka ballaaran ee ay ugu jiraan badbaadinta nafta iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed. Kulanka markuu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar.
Shirkan runtii wuxuu ahaa mid ay ka soo wada qayb galeen dhammaan qeybaha kala gedisan ee laamaha ammaanka oo ay ugu horreeyeen wasaaradda amniga, taliska ciidanka booliska ee gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayay duqa magaalada Muqdisho iyo madax ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaarahana runtii shirkan wuxuu u shir guddoominayay sidii loo dardargelin lahaa amniga caasimaddan magaalada Muqdisho, iyadoo aanu ognahay maalmihii u dambeeyey in ay socotay barnaamij laisla dhexgelinayay shacabka iyo qeybaha kala gedisan ee laamaha amniga, iyadoona nambarka 991 uu ra'iisul wasaaraha muddooyinka ugu dambeeyeyba xoogga saarayay sidii ay shacabka ula soo xiriiri lahaayeen qeybaha amniga, isla markaana ugu wargelin lahaayeen wax walba ay u arkaan in uu amni darro ku yahay magaaladan caasimadda ee Muqdisho, iyadoona qeybaha kala gedisan ee amniga ay u suura gashay in falal fara badan oo amniga liddi ku ah ay ka hortagaan iyagoo shacabka kaashanaya. Runtii shirkanna wuxuu ahaa mid lagu sii dardargelinayay qeybahaasi kala gedisan, ra'iisul wasaarahana uu u gol lahaa sidii laamaha amniga, maamulka gobolka Banaadir iyo shacabkaba ay wada shaqeyn dhab ah oo buuxda ay u wada yeelan lahaayeen.
Hay-adaha amniga ayuu ra-iisul wasaaraha kula dardaarmay in ay laba jibaaraan dadaalada ay ugu jiraan xaslinta caasimadda si ummadda Soomaaliyeed ay u helaan nabad buuxda. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee amniga Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Khaalid Fantastic.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland, ayaa saaka hortegay guddida joogtada ee nabadgelyada ee golaha wakiilada ee Somaliland. Kulankaasi oo saacada qaatay warfidyaenadu dibadka joog ka ahayd markii uu soo idlaaday, waxaa warbaahinta uga warbixiyey kulankaasi iyo waxyaabihii ay kaga wada hadleen gudoomiyaha guddi hoosaadka nabadgelyada ee golaha wakiilada iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda kulankoodaasi, iyagoo hoosta ka xariiqay in intii kulankaasi ay ku lahaayeen halkaasi inay kaga wada hadleen arrimaha nabadgelyada iyo sidii xilligan looga wada shaqayn lahaa ka shacab iyo dowlad ahaan. Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland si weyn ay uga feejigan tahay wax kasta oo lidi ku ah nabadgelyada.
Maxamed Kaahin, iminka waxaanu wada joognay muddo ilaa 3 saacadood ku dhow. Wasiirku warbixin ballaadhan oo ku saabsan all Somaliland, wax alaaliya wixii arrimaha gudaha nabadgelyada buu nooga warramay si aad iyo aad u qurux badan oo detailed ah.
Oo aada u faahfaahsan buu noogaga warramay dhinac kasta. Kadib warbixintiisii, xildhibaanadu wax allaale waxay su'aalo weydiinayeen ama u arkayeen inay muhiim tahay in wasiirka la weydiiyo, iyadoo aan lala kala xishoon, iyadoo wixii ay baahidu ahayd la isweydiinayo, waa la isweydiiyey. Taasina waa arrin gudaha annaga noo ah. Isweydiintaasi si wanaagsan inay noogu dhammaatay oo qurux badan.
Saaka halkan waxaan ku dhahday ii yeedhay guddiga joogtada ah ee golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada. Halkan aanu saaka isugu nimi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa yeedhmadu ay halkan iigu yeedheen. Waxaan ka wada hadlaynay iyo sababta ay igu yeedheen waxa ay ahayd inaan xog waran ka siiyo ama warbixin aan ka siiyo xaaladda guud ee nabadgelyada, maxaan ku dhahday, dalka Somaliland. Arrintaasi aad iyo aada u ballaadhan baan isaga wareysanay. Su-aalaad fara badan bay iga weydiiyeen, xaalaadku siday uga jireen baan warbixintoodii ugu sheegay. Waana arrin caadiya oo guddiyada baarlamaanku ay xog wareysi la yeeshaan si ay xogogaal ugu noqdaan xaaladaha dalka ka jira. Maalinba wasaaradda ay u baahan yihiin inay xogtooda ay ka helaan. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa yeedhmadoodii iyo su-aalaadkii ay weydiiyeen. Arrintaas shirkeedii si aad iyo aad iyo aad noogu fiican buu noo dhammaaday. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, waayo waxa weeye waa shaqo iyaga iyo wasaaradda ka wada dhexeeya. Guddiyada kale ee arrintan ay la xidhiidhaan ee nabadgelyada iyo arrimaha goboladuna marar hore halkan igu yeedheen, waana caadi, wasiirada kalena way u yeedhi jireen. Marka waxa weeye waa golihii wakiilada oo, maxaan ku dhahdaa, baarlamaanka oo xilkii wakiilada inoo haya iyo annaka oo xilkii wasiirada hayna, in marablo xaaladaha dalka uu marayo, hadday nabadgelyo tahay, hadday ganacsi tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday caafimaad tahay, in iyaguna xogogaal u noqdaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Si wanaagsan bay noogu dhammaatay. Waa mahadsantiin.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.
Mid ka mid ah xildhibaanada Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay in maamulka Galmudug uu laba garab u kala jabo. Warkanna waxaa inoo soo dirtay waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta, Kaafeya Daahir.
Xildhibaan Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Ilka Dahab oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa wareysi uu siiyey Somali Cable wuxuu kaga hadlay caqabadaha ku horgudban maamulka Galmudug. Maamulkaas ayaa hadda u muuqdo mid u kala jaban laba garab oo fadhigoodu yahay Cadaado iyo Dhuusamareeb. Khilaafka ayaana noqday mid sii dheeraaday. Arrimo salka ku haya dastuurka ayaa la isku khilaafsan yahay. Mas'uuliyiinta qaarna waxay sheegayaan in khilaafka uu kasoo bilowday heshiiskii Ahlu Sunna iyo Galmudug. Xildhibaan Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Ilka Dahab ayaa ka hadlay waxaa khilaafka keenay.
Waxaa sabab u ahay in Galmudug Cadaado iyo Dhuusamareeb ay kala naqato dana siyaasadeed, sababtoo ah dadku waxay raalli ku wada ahaayeen in caasimadda dowladdu ay joogto. Waxay raalli ku wada ahaayeen in dee ciidamadii la mideeyo, in khilaafyadii la yareeyo, in dhulalkii dee aan nidaamku gaarsiinin nidaamka la gaarsiiyo. Cid kasta taas way jecleen, laakiin waxaad u qabtaa inay dana siyaasadeed oo qof kasta sidii ay rabtay inay wax ku hogaamido inay meesha ay ka weyday, gaar ahaanna dowladda dhexe iyo maamulka Galmudug inay is afahmi waayeen. Wasaaradda arrimaha gudahoo kale hadda sharciyadan ay soo saartay aqoonsiyo badan oo shaqo badan ay ku leedahay maamul goboleedyada, laakiin hadda waa iyadu xoogga saarayaan bas dhinaca siyaasadda bas xoogga saarayaan, laakiin dhinacii arrimaha bulshada, dib u heshiisiintii iyo xataa Galmudug markay isqabtaan inay waxa official oo saxda ah oo ay tahay in dowladdu la shaqeyda inay tilmaamaan maysan samaynin. Marka waxaad u arkay inay inqilaafkaas lagu koriyey ummadda Galmudug dhexdeeda, in lagu koriyey khilaafkaas si loo gaaro xilli la dhihi karo marka doorashaha la aado. Marka doorashadu ma qabsoomi karto iyadoo khilaafka noocaan u jiro. Hadday qabsoontana waa roob awood badan oo aan wax miraana soo dhalinaynin oo naqana.
Tan iyo dhismihii maamulka Galmudug waxaa maamulka hadhayay khilaaf la xidhiidha hanaanka awood qaybsiga, taasi ayaana markii dambe sababtay in maamulka uu kala shaqeeyo Cadaado iyo Dhuusamareeb. Kafee Daahir Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Hay-adda shaqaalaha Somaliland, Bangiga Dhexe iyo xisaabiyaha guud ee Somaliland ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiisyo ku saabsan habka mushaar bixinta shaqaalaha dowladda.
Warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Heshiiskan saddex geesoodku ahaa mid u dhexeeyey gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, gudoomiyaha baanka dhexe iyo sidoo kale xisaabiyaha guud ee qaranka ayaa xamid ku qotomay habka mushaar bixinta shaqaalaha cusub ee loo qaadanaya barnaamijka dib u habeynta cududa shaqaalaha dowladda, Talent Management Program, amba habmaamulka kobcinta iyo fikirka aqoonta ku salaysan ee goobta shaqada, looguna gudbin lahaa dhaqaalahaasi hab elektroniga, iyadoona la marinaya hab xisaabeedka dowladda loogana saaray baanka dhexe ee dalka. Waana kan ugu horeyn Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, oo sharaxaad ka bixinaya shaqaalaha la qaadanaya, qaabka loo qaadaya, sidoo kale goobahay buuxin doonaan, sababta xilligan keentay iyo cidda Somaliland ka taageeraysa.
Barnaamijkan waa barnaamij adduunka o dhan ka socda, waxaana looga jeedaa in wasaaradaha oo markii hore la sameeyey dib u qaabayn xagga structure-kooda, qaab dhismeedkooda, daraasad ay hadda ku samaysay. Daraasaddii waxaa ka soo baxay markaa bosishano ama kaalmo shaqo oo qiimo weyn ugu fadhiya sidii loo tayeyn lahaa shaqada iyo habka shaqogelinta. Bosishanadaa soo baxaya, kaalmahaasi waxay keeneen inay noqdaan in loo qaato dad high profile ah oo aqoontooda aada u sarreyso, si aynu shaqada iyo adeegga aynu qaranka u haynaa guud ahaan ee wasaaraduhu hayaan iyo hay-adaha madaxa bannaan ay u noqdaan qaar si hufnaana, aqoon ku salaysan, tayana ay leedahay adeegga ay bixinayaan. Taa iyadoo laga duulayo, waxaa la aqoonsaday in la xayeysiiyo bosishanadaas. Markaa 10-ka wasaarada horreeye lagu sameeyey ee la qiimeeyey structure-kooda, qaab dhismeedkooda wax laga bedelay, bosishanadii soo baxay ayaa waxaa loo xayeysiiyey labadii hay-adood ugu horreeyey, hay-adda shaqaalaha dowladda iyo maxadka shaqaalaha, in loo qaado shaqaale. Shaqaalahaas oo soconaya oo nidaamkoodu soconayo ayaa waxaanu qaadanay in xisaab looga furo, annagoo kaashanayna xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka, in account iyo xisaabaad looga furo baanka dhexe. Baanka ayaa lacagta kusoo dhacaysaa. Bixinta mushaharkooduna wuxuu noqonayaa mid ku salaysan qaabka iyo nidaamka qaranka u yaalla ee mara xisaabiyaha guud xafiiskiisa. Shaqaalahaas lacagta waxay ku qaadanayaan lacagta adag ee dollarka, waxaana uu bangiga adduunku u qorsheeyey, isagoo kaashanaya hay-adda shaqaalaha oo qayb ka ah barnaamijkaasi, qayb ka yahay habka dib u qaabaynta shaqaalaha mashruucaan wadno imika, in $2 milyan lagu kharash gareeyo oo la geliyo wasaaradaha oo dhan, shaqaalaha loo qaado hab hufnaana oo dahfuraana oo xor iyo xalaalana loo soo xayeysiiyo. Taasi waxay keenaysaa mustaqbalka markaa in dib loo eego dhammaan habkii guuda shaqada iyo shaqaaleynta oo dhan. Tani waxaa kale suurto gelinaysaa in la tayeeyo adeegii shaqada la bixinayey, habkii shaqaalaysiinta, tababarkii shaqaalaha, iyo sidoo kale wasaaradaha laftoodu shaqaalahoodii inay tayeeyaan oo kor u qaadaan, iyagoo loo kaashanayo tiimka cusub ee lagu howlgelinayo wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda madaxa bannaan.
Gudoomiyaha Farxaan Aadan Haybe isagoo sii wata hadalkiisa waxa uu dhanka kale dul istaagay heshiiska saddex geesoodkay maanta wada saxeexanayaan hay-adda shaqaalaha, baanka dhexe iyo sidoo kale xisaabiyaha guud.
Waxaa kaloo aan doonaynaa inaanu habkan uga faa'iidaysano, iska kaashano xisaabiyaha guud xafiiskiisa iyo baanka dhexe, guddoomiyaha iyo madaxda kale halkan fadhida, in mustaqbalka shaqaalaha dowladda o dhan lagu siiyo lacagta habka electroniga ah ee mara mobilka. Waa loo magac bixin doonaa kolley, oo dee nidaamka waxaa keeni doona baanka ayaa keeni doona. Saadna noqon mayso, maxaan ku dhahdaa, nidaamkii kale na noqon mayso, eDahabna noqon mayso. Waxay noqon doontaa hab magaceeda uu leeyahay baanku, oo shaqaalaha dowladda oo dhan 18,000, 17,000 waxay noqdaanba, lacagta markay bishu dhammaato mushaharkooda halka looga qaadayo lagu siiyo hab electroniga oo gurigiisa isagoo jooga ay soo dhacdo. Waxaynu uga faa'iidaysanaynaa fursadda teknolojiyadda casriga ee jaban eenu qaranka halkan ku hayno Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonteenna oo kobcaysa oo u baahan inuu la jaan qaadno, si adduunku inoogu soo hirto oo ay u timaado daahfuraan iyo isla xisaabtan saxa oo wanaagsan oo tixraac leh. Waxaan anigoo hadalkaan badinahay waxaan leeyahay barnaamijkaasi wuxuu noqon doonaa barnaamij faa'iido weyn qaranka u leh. Waxaan is leeyahay wuxuu wax ka tari doonaa sarifka lacagta ee suuqa, waxbuu ka tari doonaa, oo wuxuu noqon doonaa injection lacagtaa soo gelaysa mushaharka lagu bixiyo lacagta adaga biidni illaahi tacaala. Iskaashiga saddexda hay-adood ee halkan fadhiyana wuxuu noqon doonaa dubdhexaad inay sii tayeeyaan habka lacag bixinta iyo nidaamka shaqaalaha loo siiyo mushaharka mustaqbalka inagu soo foollay, insha Allahu tacaala. Heshiiskaasaanu kala seexanaynaa, waana maalin runtii taariikh weyn u leh qaranka, taariikh khaasana u leh hay'adda shaqaalaha iyo hay'adaha halkan fadhiyaba.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somalilan, iyo sidoo kale Axmed Daa'uud, xisaabiyaha guud ee qaranka, iyaguna si weyn usoo dhoweysa markaana si kooban uga hadlay ahmiyadda gaaraaneed ee barnaamijkan ulu yeelanayo xafiisyada dawliga ee horjoogayaasha ka yihiin.
Marka mashruucan isaga wuxuu ka mid noqonayaa uun kuwii hore waaba gacanta ku hayno 4 shan ka mid ah. Waxaana ujeeddadu ay tahay, sida uu hore nuxurkeeda u sheegay muxuu ahaa guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu, inay maanta inoo tahay maalin taariikhi ah oo shaqaalaheennii tayeyntiisii iyo maamulkeennii iskaashigeennii aan weji u yeelayno. Baanka dhexe lacagta awal ma iman jirin, lacag waxaa ku xidhnaan jirtay baana kale lagu xidhi jiray. Waan ka gudubnay oo mashruucan wuxuu noqday mashruuc aan keenayno baankeenii dhexe. Kuwa kalena waxaan doonayna soo wareejino ay baanka dhexe wada yimaadaan. Marka waa kii koowaad maanta, alxamdulilah. Lacagtaasi iyada ahayd intaasi baankeenna kusoo dhacaysa, maamulkeeduna wuxuu anaguna soo maraya qolada mashruuca wadee mataqana hay'adda shaqaaluhuna saasay ugu dhaqmayaan. Baankuna hawlihii uu ka lahaa caadigiisa ahaa ee tasarufka lacagta ayuu gacanta ku haynaya. Waa account xora oo madax bannaan oo hay'ada caalami leeyihiin oo baanka dhexe haynayo.
Anagu haddaanu baanka dhexe nahay, inta nagaaga aadan waxa weeyaan in lacagtaa markaa baanka lasoo dhigo aanu shaqaalihii ay khuseysay aanu xisaabahooda ugu shubno oo weliba dollar ahaan ku siino, isla markaana warbixin iyo warcelin hay'adaha ay khuseyso aan dib ugu celino. Ahmiyadda ugu weyn ee ku jirta waxa weeye in baankii dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay markii ugu horreysay ee lacag hay'adaha caalamiga ay bixiyaan. Weliba waxaan filaya lacagta waxa bixinaya World Banka, qadarka la sheegayna waa $2 milyan, in ay toos ku soo dhacayso baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, halkii ay ka qaban lahayd baaninka kale ee privateka, in ay kusoo dhacayso baankii dowladda. Taa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Dhowaan ay ahayd markii hay-adda shaqaalaha dowladdu habnidaamyada cadaaladeed oo imtixaan ku salaysan ay ka qaaday xubnihii ugu horreeyey ee buuxinayay boosaska barnaamijka dib u habeynta cududa shaqaalaha dowladda, odana lagu wada in toddobaadyada soo socda ay bilaabmaan xayisiinta iyo sidoo kale qaadida imtixaanka boosaska kale ee isla dowliga ee qayb ka noqon doona barnaamijka dib u habeynta shaqaalaha dowladda, kaasoo qayb ka qaadan doona taageeridda aqoon-yahanka da'da yar ee aanay suuragal u noqon inay si sahla u helaan goobo shaqo, iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa cududa dihina da'yarta aqoonta kusoo baratay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, ugana howlgeli lahayn goobaha dowladda si ay qayb uga qaataan kobcinta iyo kor u qaadida shaqooyinka dowliga ee ka soconaya xafiisyada hay-adaha dowladda. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxay xilalkii u kala wareejiyeen guddoomiyaha cusub ee magaalada Beledweyne iyo sidoo kale guddoomiyihii hore. Warkeena waxaa magaalada Beledweyne kasoo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Munaasabadan oo ahayd mid ay xilal kula wareegayeen duqa cusub ee degmada Beledweyne Safiya Xasan Sheekh Cali Jimcaale iyo duqii hore ee degmada Beledweyne Qadar Xasan Afrax ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan. Xafladda waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, maamulka gobolka Hiiraan iyo ka degmada Beledweyne, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle. Ugu horeyn waxaa goobta si wada jira uga hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Food Cadde iyo gudoomiyaha dhalinyarada maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo gudoomiyaha haweenka gobolka Hiiraan Farxaan Cumar Carti, waxayna si wada jira usoo dhaweeyeen duqa cusub ee degmada Beledweyne.
Waxaan leenahay ninkii hore usoo shaqeeyey si wanaagsan uu soo shaqeeyey, meel buu keenay. Haddana waxaa beddelaya maayar cusubaa beddelaya, ayadana inuu meesha ka sii wado.
Waxaan leenahay maayarkii hore wuxuu soo qabtay shaqo, wuxuu soo gaarsiiyey meel fiican. Maantana annaga taariikhdeeda waa nooga duwantahay haddii aan nahay haweenka gobolka Hiiraan ku dhaqnaa, waayo waxaa noola keenay gabar maayar ah. Waxaan rajaynaynaa inay gabdho badan ay ku soo socdaan ayagana sidoo kaleeto.
Iyo duqa cusub ama duqda cusub, xoogaa reer Beledweyne magacaas oo ku wareereen. Duqda cusub magaca ugu yeeri lahaydna waa ka rabnaa. Maayarka cusub waxaan rabnaa, horta qofkii ugu horreeyo haweene oo xilkan loo dhiibo. Waxaan rabnaa duqa cusub ama maayarka cusub waxaa tusaale u tahay haweenka. Haddii aad fashilantid, haweenka mar walba waxayna dhahaan hana noo dhiibay xilkan, annagaa maaragta wax ka keenayno, adigu wax waa ka keeni wayseen.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdullah ayaa xilalka u kala wareejiyey duqa cusub ee degmada Beledweyne iyo duqii hore.
In maamada doorkeeda la siiyaa. Aniga meeshaan waa ogahay lixda lixaadaan ku jooga, balse waxaan rajaynaynaa waxaan maanta o dhan aan wasiiradeeda aan dhahay oona nidaamka dowliga aana fulinaa gobolkaaga teginaa. Aniga nin meesha soo joogaan aan wadciga jirana og.
Hore degmada Beledweyne, walaalkay, aadan kaaga mahad celinayaa. Xilka waa meerto, waxqabadkaagiina waa maqlay. Insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaad garabkayga soo istaagtid. Xilka ma aadan ka tegine, Weli waa joogtaa.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maayarkii hore waxa uu qabtay waa la ogyahay, shaqo wanaagsan oo gobolkan ka qabtay, laakiin wasiirada Hirshabeelle iyo xildhibaanada, qof kasta shaqadiisa u yaqaanaa, shaqadiisa u qabsadaa, maamulka qof kasta shaqadiisa waa loo dhiibi.
Wasiirka maaliyadda Hirshabeelle Maxamed Dheera ayaa sheegay in gobolka Hiiraan ay dib ugu soo celi doonaan lacagtii shilinka Soomaaliga ah oo in ka badan hal sano iyo bar aan laga isticmaalin gobolka Hiiraan.
Wax kale midii sheegaa, shilin Soomaaligiina waa keenayna. Haddaan shilin Soomaali, warkayga si macluuleysta, haddaan shilin Soomaali magaalada ka hirgelin weyno, aniga aan ugu horreeyo waa iska tegaya. Meel ku qorta, record gareeya. Magaaladan shaqay u baahan tahay in laga shaqeeyo, noloshii inay soo noqotaan rabnaa. Canshuurta waxaan ku qaadan doonaa 100% shilin Soomaali.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Cadle oo goobjoog ka ahaa munaasabadda ayaa sheegay in aysan jiri doonin qof warqad lagu soo magacaabay, islamarkaana wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose maamulka Hirshabeelle ay dhisi doonaan golaha deegaanka.
Waxay sheegtay in aan marka aan joogay Buulo Burta aan iri cid damba oo la magacaabaayo ma jirto, dadka waa la dooranaa. Ilaa iyo hadda aniga kama tanaasulin, meeshiidiyaan taaganahay. Magaalada Beledweyne bajetkii lagu dhisi lahaa muddo 2 sano iyo siyaado aan gacanta ku hayaa in golo deegaan loo dhisa magaaladan oo dadkan ay isdoortaan.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
Xaflad abaalmarin lagu guddoonsiinayey arday tartan ku guuleystay iyo kuwa agoommo ah ayaa waxaa lagu qabtay madarasada Abubakar Sidiiq ee ku taala magaalada Johannesburg. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdulaahi Yariisow.
ورحمة الله وبركاته. نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به.
Xaflad tartan aqoonada loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay soo qaban qaabisay safaaradda Soomaaliya, gaar ahaan u qeybsamaha arrimaha diinta iyo awqaafta safaaradda Soomaaliya Sheekh Aweys Xamsa iyo madarasada Abuubakar Sidiiq, ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika xarunta ay ku leedahay. Ardaydii kaalmaha koowaad ka galay ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino, waxaana sidoo kale halkaasi abaalmarino lacageed lagu guddoonsiiyey ardayda agoomaha ee wax ka barta madarasada Abuubakar Sidiiq. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Sheekh Mufti Maxamed, waxaana sidoo kale xafladaasi goobjooga ka ahaa culimo ka socota mujmaca culimmada Soomaaliyeed ee Soomaaliya, waxaana horkacayay shariifka.
Jamiica maaragtay mawaad diin alislaami min bidaayati alfiqi, min bidaayati maaragtay siiratu, siirada, tawxiidka, xadiidka iyo maaragtay carabiyada. Markay dad waxaa dhiga culummo oo maaragtay asaatida dhigta, aad iyo aadna maaragtay cilmiga aqoon ugu leh oo cilmiga diinta, insha Allahu. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad dadka waalidiinta iyo dadka muslimiinta inay maaragtay iscafiyaan. Bishii Ramadaan baa lagu jiraa, maaragtay cafis baa inaga dalbanaynaa maadaama aad fadhidaan qoraxda ood ka soo kacdeen danihiinni iyo reerihiinni.
Saas daraaddeed waxaa lanaga rabaa inaan ku dayano ambiyada saalixiinta oo ku dadaali jiray carruurtoodii, ku dadaali jiray waxbarashadoodii, tarbiyadoodii, dhinac walba ku dadaali jiray. Anagana dadkaasaa la rabaa inaan ku dayano si carruurteena ay u noqdaan carruur mustaqbal fiican leh, dabeecada wan wanaagsan. Hadda waxaan arkaynay ilma yaryar oo gabay ahaan u qaadaya siiradii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Bulshadana maanta aad bay ugu baahan tahay Nabiga siiradiisa in la baro.
Waxaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay Sheekh Aweys Xamsa oo safaaradda ka socday ayaa kula dardaarmay waalidiinta iyo macalimiinta iyo sidoo kale ardaydii loo qabtay tartan aqooneedkii loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan.
Salaam habeenadan wuu nooleyn jiray. Waxaa la rabaa hooyo iyo aabbaba habeenada inaad nooleysaan, inaad habeenadan aadan hurdinina, aad Ilaahay baridaan, naartaa la iska xuraynaya. Waxaad la socotaa xanti iska ilaali, beenti iska ilaali. Ma arkaysaa waxyaalaha maanta oo 10-kaa cisho wax badan baad ku heli doontaa haddaad ma arkaysaa soonkaaga ilaashato oo camaashaada ilaashato. Maxaa yeelay waa toban aad u khayr badan, waa toban Ilaahay subxaana wa tacaala ma arkaysaa habeen habeenka habeenada ka mid ah ajarkeedii thawaabteedii Alf min shahr, ma arkaysaa, 1000 maalmood ay ka khayr badan tahay. Culummada markay tirinayaan waxay leeyihiin 84 sano iyo intaa bilood aad cibaadaysatay ajarkeedaad helaysaa habeenkaa haddaa heshid. Marka waxaa la rabaa qof walbaba camalkaas aan ku dadaalna insha Allahu tacaala. Hadalkayga intaasaan kusoo koobaya. Wasala Allahu calaa sayidina Moxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Xafladan oo soo qabanqaabaysa safaaradda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiskeeda arrimaha diinta iyo awqaafta, islamarkaana uu mas-uulka yahay Sheekh Aweys Xamsa, ayaa kusoo dhammaatay jawi farxadeed, iyadoona dhammaan ardaydii abaalmarinada kala duwan la siiyey waalidiintoodu ay ahaayeen kuwa aada ugu faraxsan in safaaradda Soomaaliya, gaar ahaan qeybteeda arrimaha diinta iyo qaafta, ay arrimo noocan ay soo qabanqaabiso. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Johannesburg, Koonfur Afrika.
Magaalada Boorame waxaa maanta lagu soo dhoweeyey 150 arday oo dhammaysatay carbiska shaqo qaran. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Boorame ka soo diray wariyahayaga Jaamac Xuseen Jaamac Dude.
In ka badan 150 dhalinyaro ah oo ahaa kuwii ku jiray carbiska shaqo qaran ee xarunta ciidanka Darar Weyne ayaa maanta soo gaadhay magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Gorayo Cawl ee bariga magaaladani Boorama, taasi oo ay kaga hortageen taliyaha qaybta booliiska gobolka, ku-xigeenka badhasaabka gobolka, kusimaha meeyarka magaaladani Boorama, qaar ka tirsan xildhibaanada aqalka golaha deegaanka. Sidoo kale iyaguna waxaan dhankooga ka maqnayn bulshada qaybaheega kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyey. Waxaa halkaasi ka hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, taliyaha qaybta booliiska, meeyar xigeenka degmada Boorama iyo weliba xubno ka tirsan xildhibaanada aqalka deegaanka Boorama.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha hindisahan keenay, isla marhaantana isla muddadiiba haddana ka dhabeeyey. Insha Allah innaguna waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysanno. Idinkana waxaan idinku ducaynaynaa tababarka aad soo qaadateen inuu idin anfaco oo waddanka iyo dadkana aad ku anfacdaan haddii Ilaahay idmo. Goor xun baynu soconnaa oo waxa weye qorax baa idin haysa idinkoo sooman tababar ka soo baxay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, waddankuna wuu idinku farxay sawirkaa quruxda badan leh halkaa aa ka muujiseen.
Aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa annagoo ku faraxsan shaqo qaran. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wixii aad soo barateen inaad noqotaan kuwo qaranka iyo ummadda iyo bulshadaba anfaca iyo guryaha ka timaadeenba kuwa anfaca.
Marka labaad, waxaan aan halkan mahad uga sugayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagoo gartay barnaamijkii uu soo abuuray oo maskaxdiisa ka soo hindisay inuu maanta aan soo qalinjabino, barnaamijkaasoo ahaa in qabiil la dhaafo, qarannimo iyo qalin wax lagu raadiyo. Taasna madaxweynaha uga mahad celin. Qarankanada sidiisii hore iyo si ka badan baan ugu shaqaynaynaa. Waxa weeyaan dee qabiilnimo uguma shaqaynay, qalin iyo qarannimo ku shaqaynayna. Waayo lixda gobol baan iska nimidnay, maanta isma naqaanin. Lixda gobol waxa naga dhexeeya waa qalin iyo qarannimo.
Waan ku faraxsannahay, waan idin soo dhowaynaynaa, waan ka cudur daaranaynaa, waana ka xunnahay in maalintii laydinsii gelbin waayo. Xaq baad u lahaydeen, habase ahaatee badhasaabkii gobolku wuu ka baxsaday, waanu ka maqan yahay ilaa hadda. Cidna maalintii ma eriyan, cid eryatay oo gobolka uu maamulka ka yahay u sheegatay ma jirin. Saraakiisha lalaaya anaa ugu xigay, waan u yeedhaybaa maalintoon Hargeysa ugu tegey inaan gobolka ku soo celiyo, habase haatee wuu ka baxsaday, kuna soo noqon maayo.
Dhaweynaynaa dhallinyartii shaqo qaran ee soo dhammaysatay kooraskii gaabnaa oo ahaa runtii mid muhiim ah oo wax ku oola. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aadna waan soo dhaweynayaa.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddiisa. Run ahaantii inamada shaqo qaran oo ah inamadii ugu horreeyey ee hawshaa galay, kuna soo dhowaada gobolkiinnii Awdal eed markii hore ka tagteen. Run ahaantii.
Isku soo wada duub oo tababarkan ayaa hami iyo dhiirigelinba u noqonaya ardayda soo dhammaysatay barnaamijka carbiska shaqo qaran. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada Gabiley, Awdal, Salal.
Hay-adda Camuud Foundation ayaa waxa ay soo gebagebaysay qeybinta raashin loogu talagalay dadka barakacayaasha ee ku nool Awdal, Maroodijeex iyo Sanaag. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayaga Jaamac Xuseen Jaamac Dude.
Iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa hay-adda Camuud Foundation waxay soo gabagabaysay qaybinta raashin loogu talagalay danyarta iyo barakacayaasha ku nool gobolada Awdal, Maroodi Jeex iyo Sanaaga. Dadka danyarta iyo barakacayaasha ah ayaa helay raashin ku filnaan doona muddo bil ah qoys walba, taasi oo ay si weyn ugu farxeen. Cabdiwahaab Ciga Axmed, guddoomiyaha hay-adda samafalka Camuud Foundation ee Geeska Afrika oo halkaasi ka hadlay, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey deeqda raashinka ay danyartani u qaybiyeen.
Waxaan hadda joognaa waxa weeye waa Hargeysa, oo aan hadda halkan ugu qaybinay 200 oo qoys raashinkood, waana iftaarkii Ramadaanta ee noo caadiga ahaa. Sidoo kale daadadkii iyo duufaantii dadkii helay ayaan raashinkani guddoonsiinay. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa runtii maanta dadka halkan fadhiya oo dad akhlaaq iyo wanaag iyo soonkuba u ka muuqdo. Runtii jiidhjiidh ma jiro, aadaab iyo tartiib ayaa lagu qaatay raashinka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii dadkii gacanta ka geystay, anigoo ku hadlaya magaca hay'adda Camuud Foundation oo ah mid daa'iman garab taagan dadka danyarta ah ee walaalahooda. Maaha markii koowaad, deyrkani waa deyr aanu mar horena sanoo kale raashin ugu qaybinay. Marka alxamdulilah weeyi, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa runtii bacdallaah dadkiina soo gaadhsiiyey ee soo gudbiyey raashinka. Annagana way naga gudan tahay, waa ammaano, waanaan idin soo gaadhsiinay.
Mid ka mid ah hooyooyinka deeqda raashinka ah ee Camuud Foundation bixinayso ay gaadha ayaa si weyn uga mahadnaqday deeqdan la gaadhsiiyey.
Waxa weeyaan dadkii laga soo dooray xaafadaha ee raashinkan ay ugu talagaleen inay Camuud Foundation, waan u mahad celinaynaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Iyagana jisaa'igooda Allaha ka mariyo, xasanaad iyo khayrna Allaha ka siiyo.
Maamulka, waxgaradka deegaanka Fadhigaab iyo qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee hay-adda Camuud Foundation deeqda raashinkaa gaadhsiisay ayaa ka mahadnaqay dhankooga deeqdani loo qaybiyey.
Raashinka loo keentay haddii way ka soconayaan aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaanu leenahay raashinkaas waa soo gaaray, waxaa soo gaaray qoys baa soo gaadhay. Raashinka waa laga liibaanay, waa idinka mahad celinaynaa.
Hadda labaadda waxaa le ummadda dadka kale raashinka u keentay Camuud Foundation ee uu hogaaminaya Axmed Cabdi ayaa iyagana mahadda labaad aanu siinaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, risaaqad Ilaahay keenay weeye. Markaa taa waan ku mahadnaqaynaa. Raashinkaana waan qaadanay. Dadka muuqda ee arkaysaan ayaa qaatay, waa dadkii haddii ale u baahnaa, dadkii weeye xooluhu ka baxeen badiba, ee xooluhu ay ka lumeen ee caydhoobay, ee xooluhu ka lumeen weeye dadkaasi qaadanaya.
Waxa weeye hay'adda Camuud iyo dadka ay u soo dhiibatay raashinka, Ilaahay baa mahadda marka hore loo mahadnaqayaa, iyaguna waxay mudan yihiin mahadda labaad. Waxa weeye waan u mahadnaqaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaa iyo kuwa ka soo dhiibay.
Markii ugu horreysay hay-adda Camuud Foundation ay fidiso gargaar raashin ah oo sidan oo kale ah. Sidoo kale waxa ay deegaamo ka tirsan gobolada Awdal, Maroodi Jeex, Sool iyo Sanaag ka hirgelisay ceelbiyooda wax badan ka tari doona baahiyaha biyoyaraaneed ee haysta dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
Gudoomiye gobolkaasoo noloshiisa kala cararay Soomaaliya ayaa magangelyo qaxootinimo ka helay dalka Canada, sida laga soo xigtay wargeyska Canada kasoo baxa ee Winnipeg Free Press. "Waxaan u riyaaqay dowladda Canada iyo fursadda la isiiyey," ayuu yidhi Nuur Axmed Xasan isagoo laga turjumayay. "Aad ayaan u faraxsanahay," ayuu Nuur Axmed Xasan yidhi, kaasoo ahaa gudoomiyaha gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya bishii Sebteembar 2017-kii, halisna ugu jiray xarakada Al-Shabaab iyo kooxo mucaarad ah, kadib markii uu ka badbaaday dagaalo sokeeye iyo weeraro argaxiso oo uu ka mid ahaa weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee bishii Oktoobar sanadkii 2017-kii ka dhacay isgoyska Soobe, kuna dhinteen in ka badan 600 oo ruux. Khatartii ugu weyneed ee noloshiisa waxay ahayd markii loo magacaabay inuu hogaamiyo mid ka mid ah 18-ka gobol ee Soomaaliya. Wuxuu haystay lifaaqyo ay saxaafaddu ka wareysatay xilligii uu ahaa Guddoomiyaha gobol ka mid ah Soomaaliya iyo warar ku saabsan waxa ku dhacay guddoomiyihii uu bedelay. Waxaan filayay in la i aqbalo, maxaa yeelay waxaa jiray caddaymo badan oo aan haystay, ayuu yidhi Nuur Axmed Xasan oo ah 47 jir. Nuur Axmed waxaa qabsaday oo garaacay kooxo maleeshiyaad ah ka hor intii uusan Kanada ka codsan qaxootinimo kadib markii uu ka qayb galay shir ka dhacay Las Vegas. Wuxuu hadda sheegay inuu qorsheynayo barashada luqadda Ingiriisiga, islamarkaana uu codsan doono deganaansho rasmi ah isaga, xaaskiisa iyo caruurtiisa, kuwaasoo jooga meel aan la shaacin oo Soomaaliya ka mid ah, say ula midoobaan. Aad ayay u faraxsan yihiin warkii qoyskaygu maqlay. Tani waa rajadii ay sugayeen, ayuu raaciyey Nuur Axmed. Heshiiskii qaxootiga ee sanadkii 1951-dii waxaa ku qoran in guddoomiyaasha gobolada sida Nuur oo kale oo raadinaya aqbalaad lasoo dhoweeyo. Wuxuu yidhi: Al-Shabaab waxay weeraraan qof kasta oo dalka wax ka bedeli lahaa. Shaqadoodu waa in ay xasiloonida u diidaan gobolada Soomaaliya. Wareegto madaxweyne oo soo baxday 28-kii bishii sagaalaad ee sanadkii 2017-kii ayuu madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ugu magacaabay Nuur Axmed Xasan inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Galguduud, kadib markii uu bedelay guddoomiyihii hore ee gobolka Galguduud, marxuum Xasan Sheekh Cali Cilmi, oo 24-kii bishii Agoosto ee sanadkii 2017-kii lagu dilay magaalada Muqdisho.
Hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararka Great Britain iyo xubintii Kick Off, waxaana inoo soo diyaariyey waryahayaga Saalim Salaad Dhoore.
Waddankani Britain ayaa xisbiga Conservative-ka waxa ay bilaabeen loolan ay markaasi ay ugu jiraan qofkii ku guulaysan lahaa in uu noqdo hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka ee waddankani Britain. 7da bisha Juun ayaa waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaradda waddankani Britain Theresa May ay xilkaasi iskaga degi doonto, loona baahan yahay qofkii bedeli lahaa islamarkaasina waddankani Britain hogaamin lahaa ilaa iyo sanadka marka uu yahay 2022-ka, oo markaasi uu dhici doono general electionka waddankani Britain. Gudaha xisbiga Conservative-ka ayaa haween iyo rag waxa ay markaasi ay bilaabeen in ay isa soo sharaxaan, islamarkaasina ay doonayaan in xilkaasi ay ku guulaystaan. Qof waliba waxa uu bilaabay qorshooyinka uu markaasi doonayo in waddankani Britain wax uu kaga bedelo. Maalintii shalay ayaa Michael Gove, oo ka mid ah raggii ugu cadcaddaa xilligii ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, waxa uu ku dhawaaqay in uu ka mid yahay ragga markaasi doonaya in ay ku guulaystaan maamulka sare ee xisbiga Conservative-ka, islamarkaasina noqda ra-iisul wasaaraha waddankani Britain. Michael Gove ayaa waxa uu yahay raggii sida aadka aadka ugu ololeynayay kabixitaanka, laakiinse maalintii shalay waxa uu soo bandhigay qorsho runtii dad badan oo Yurubiyan ay aad iyo aad ay markaasi ay u soo dhoweeyeen. Waxa uu sheegay in kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay muqadas ay tahay, laakiinse uu doonayo ugu yaraan 3 milyan oo qofood oo ah dadka Yurubiyaanka ee ku nool waddankan Britain, waa dadkii soo galay ka hor 2016-ka, islamarkaasina si toosa u shaqaynayay, canshuurta waddankan Britain dhiibayay, ay xaq u leeyihiin in la siiyo dhalashada waddankan Britain ee British citizen. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in aysan dhiibi doonin wax lacag ah, lacagtaasoo ah naturalizationka, oo qofka markaasi doonaya in uu British citizen uu dalbado laga qaado lacag gaaraysa £1330 oo lacagta waddankan Britain. Mr Gove ayaa waxa uu sheegay sababta keentay in uu lacagahaasi uu ka dulqaaday ay tahay goodwill, oo micnaheeda uu yahay soo jiidasho uu markaasi doonayo in uu soo jiito aragtida madaxda sare ee qaaradda Yurub. Mr Gove ayaa arrintani waxa uu u maleeyaa ama uu doonayaa in uu markaasi cod weyn uu ka helo bulshada waddankan Britain, laakiinse qofka la tartamaya oo ah Boris Johnson ayaa habeenkii xalay arrintaasi waxa uu ku sheegay in ay tahay mid dhaqaalaha waddankan Britain dhulka la gelaysa, maadaama 3 milyan oo qofood la doonayo in la siiyo dhalashada waddankan Britain, qiimahuna ay aad iyo aad markaasi ay u badan tahay. Waxa uuna sheegay halka uu markaasi lacagta intaasi la eg uu ka keenayo Michael Gove.
Maalintii Axadda ayaa waxaa la soo gudbiyey dadka markaasi fadhiisan doona golaha baarlamaanka ee Ururka Midoobay ee Qaaradda Yurub. Golaha baarlamaanka ee Ururka Midoobay ee Qaaradda Yurub waxa uu ku yaalaa magaalada Brussels ee wadanka Belgium. Baarlamaankaasi oo ay fadhiisan doonaan 751 mudanayaasha baarlamaanada ee wadamada kala duwan ee qaaradda Yurub. 27da wadan ee ka tirsan Ururka Midoobay ee Qaaradda Yurub ayaa ololahooda waxa uu ku soo afjarmay xisbiyada markaasi ku guulaystay, islamarkaasina ra-iisul wasaaradda wadankan Britain Theresa May ayaa waxaa la filayaa in ay ka qayb gasho shirkii ugu dambeeyey ee Ururka Midoobay ee Qaaradda Yurub, iyadoo markaasi mudanayaasha baarlamaanka ee Brexitka ay garbaha ay ka taagan yihiin, maadaama ay ku guulaysteen kuraastii ugu badnayd ee mudanayaasha baarlamaanka ee wadankan Britain. Sidoo kale 751ga ayaa inta ugu badan ee markaasi fadhiya waxa ay ka socdaan xisbiyada xagjirka ee qaaradan Yurub. Arrintan ayaa runtii waxa ay wax weyn ay ka bedeli doontaa habka ay haatan ay u dhaqmaan siyaasadda arrimaha dibadda ee qaaradda Yurub. Tan waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Shalay galabnimadii ayaa cayaar aada u xiisa badan oo cayaar final ah waxa ay ka dhacday garoonka Wembley ee magaalada London. Cayaartaasoo ah kooxda ugu dambeysay ee markaasi u soo baxaya kooxaha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska ayaa waxay dhex martay kooxda Aston Villa oo ka socota magaalada Birmingham iyo kooxda Derby County. Cayaartaasi ayaa waxay ahayd cayaarta ugu qaalisan ee caalamka ka dhacda, islamarkaasina lacagta lagu guulaysanayay ayaa waxay kor u dhaafaysaa 181 milyan oo bawnka lacagta wadankan Britain oo kooxda markaasi koobkaasi maalintii shalay ku guulaysatay la guddoonsiiyey. Cayaartaas ayaa durbadiba kooxda Aston Villa waxa ay bilaabeen weeraro isdabajooga ay ku qaadayeen kooxda Derby County. Cayaartaas ayaa aakhirkii 2 gool oo ku dhani hal waxa ay guusha ay ku raacday kooxda Aston Villa oo markaasi u soo gudubtay kooxaha waaweyn ee Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Cayaartaas ayaa waxaa markaasi daawanayay Prince Williamka u dhashay wadankan Ingiriiska oo markaasi taageera kooxda Aston Villa. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii wadankani Great Britain ee xubinteena Kickoff ee cayaaraha isboortiga, telefishanka Somali Cable International, bariga magaalada London ee wadankan Britain. Dhanka farsamada waxaa ii joogtay Riswana Saliim Salaad Dhoore.
Boqolaal waalidiin British ah ayaa caruurtooda waxay ula soo cararayaan Bariga Africa, iyagoo kala soo cararaya kooxaha gaangiistarada ah ee caruurta mindiyaha geliya ee wadanka Ingiriiska. Wargeyska kasoo baxa wadanka Ingiriiska ee Daily Mail ayaa waxa uu qoray in boqolaal waalidiin British ay caruurtooda kala soo cararayaan kooxaha gaangiistarada ah ee mindiyaha geliya caruurta. Wargeysku waxa uu intaasi ku daray in waalidiinta ay caruurtooda u celinayaan Bariga Africa si ay uga badbaadiyaan dhibaatada dilalka mindida ee wadanka Ingiriiska kusoo badanaysa. Waalidiinta Soomaalida ayaa ah kuwa saameynta ugu badan ay soo gaarto dhibaatada kooxaha mindiyeeya caruurta soo koraysa. Sanadkan gudihiisa inka badan 100 qof ayaa lagu mindiyey wadanka Ingiriiska, halka magaalooyinka kale ay magaalada London ay uga duwan tahay oo lagu dilay 51 qof. Dhalinyarada loogala soo cararayo dilalka mindiyaha ee Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen inay ku qanacsan yihiin ku noolaanshaha Soomaaliya marka loo eego cabsida dilalka mindiyaha ee wadanka Ingiriiska. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara sidiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa xilligan idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigay dhammaan wariyaashaygala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.